Asalaamu calaykum. War farxadle ayaan idiin wadaa, balse intaanan warkaasi u gudbin waxaan idinka codsanayaa fadlan videoga like saar, thumbs up sii. Haddii aadan hore subscribe u saarin, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, to all ka dhigo, si video kasta markii aan soo upload gareeyo uu kuugu soo dhaco. Fadlan videoga share dheh si asxaab badan oo wanaagsan ay noogu soo biiraan. Mar kale waa Sahra Sahan Channel. Maanta maxaan rabaa inaan idinla wadaago war farxad leh. Marka ugu horeysa, heshiis ayaa wuxuu ka dhex dhacay Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusmo. Soo arrinta halkaasi ayay ku ekaan doontaa. Marka labaadna, shiikhii isku meheriyey ayaa isaga oo nool soo duubay cod kana hadlaya inuu isagu markhaanti ka ahaa, maalinta qiyaamana loo soo hor istaagi doono inuu labadaasi qof isku meheriyey. Haddaba dadkeenna waxaan Ilaahay idinka baryayaa bulsho wanaagsan inuu Ilaahigay ina ka wada dhigo. Fadlan joojiya qof kasta oo aad caayaysaan, qof kasta aad eed u soo jeedinaysaan ama aad qabiil ku taageeraysaan. Joojiya, xaqa u hiiliya, cadaaladda u hiiliya.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الخير خير محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة في العقيدة، waxaanu halkan aan marageyga aanu ka furaynaa wixii Ilaahay noo joojiyey, maadaama fitnadan baraha bulshada dhex socota ay qof muslina oo walaala ay dhaleeceen iyo ceebeen ay ku tahay, amba aan la inkiri karin maanta waktiga la joogo oo dadku ay wada xay yihiin. Inkastoo baraha bulshada aan badankeeda aan isticmaalin, haddana waxa aan dadka ku codsan doonaa cid kasoo muuqaalka ee maqalkayga maqli doonta inaan yahay anigu qaadigii meheriyey ee uu joogay Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax May 2020-kii, 25-kii May 2020-kii, sanadii hore. Waa caawa oo Jimco ah, bishu ay 2 tahay, saddexna aan ku wareegi doono oo beri oo Sabti ah oon joogno Abriil 2021-ka. Waxaanu halkan aan ka caddaynayaa in Safiya Yunis Jaamac iyo Cabdi Ciise Faarax meherkoogu aan anigu aan ku meheriyey magaalada Qaahira, khaasatan xaafadda Miicaadi. Waxaan ku codsanayaa cid kasta oo maqalkayga maqli doonta in qof walaala amba dhibanaa, wiil iyo dumarba kou ahaadaba, in ceebtiisa la asturo waa waajib, khaasatan marka ay tahay laba qof oo isqabta. Waayo labada qof oo isqabta waxay isku leeyihiin xaq buu ku leeyahay midba midka kale, walahunna mislu ladii calayhinna. Kolkaa Ilaahay anuma ogi xilliga ay kala tegeen. Waxaa ii maqaalaha in aan maqlay muuqaalna aan ku arkay cod madaragtay sheegaya in ay kala tegeen, taa ma ogi, Allahu aclam. Laakiin waxa aan yahay qaadigii meheriyey May 25-keygii 2020-ka. Wixii aan u joognay baanu ka marag furaynaa. Meherkeyguna gabadhaa waxa uu ahaa $1000 ayuu ahaa. Waxaan jeclahayna in dadka muslimka la ixtiraamo, ciibahoogana la dhowro. Khayr ayaan dhammaantiinii wada rajayn insha Allah. Wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba maanta markhaanti ayaad hesheen, markhaantigaasoo ah qaadigii isku meheriyey Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise oo maanta nool ayaa idiin soo jawaabay inta uu adkeysan kari waayey Dadku waxa ay isla dulmarayaan. Run ahaantii maanta waxa ceeb dareemaya qof kasta oo qofka kale qabiil ugu hiiliyey, ya oo aan xaqa isaga oo aan u hiilinayn qofkaasi qabiil ahaan ku taageerayay. Wax walba waa lasoo dhigayay. Dad badan baa siday doonaan u caytamay, dad badan baa waxay doonaan ku hadlay, laakiin maanta waxaad ogaataan in arintaasi ay wanaag ku dhammaatay. Mar dhowna officially lasoo bandhigi doono arintaasi sida ay ku dhammaatay. Soomaaliyey, qabiil ha taageerin, qabiil meel ku geyn maayo. Waxa aan adduunka uga harnay waxaa ka mid ah qabiilka. Haddii aan ku mashquulsanaan lahayn horumarinta, sidee qofba uu noloshiisa uga qaataa baartiga aad ku leedahay, aad ku horumariso dalkaaga, meeshaa doontid ku noolow, ya ka qayb qaado sida aa horumar bulshada ugu soo jeedi lahayd, laakiin ha ka qayb qaadin sidii qofka kale aad qabiil ugu taageeri lahayd. Ma anagoo reer hebela miyaa sidana? Dad baa waxay oranayeen, "Ma reer hebel baa sidaa sameeya?" Come on, reer hebel waa shaksi. Reer hebel waxuu doonaa ku jira. Marka ma noqon karto excuse reer hebel sidan maba samayn karaan, hebel sidan maba samayn karo. Dad badan oo run ahaantii baraha bulshada ku jiray oo facekooda la yaqaano ayaa maanta waxay dareemi doonaan, oo run ahaantii waxay dareemi doonaan wax faaxisho dareemi doona, because intay kasoo meesha iskasoo tureen bay hadda qof iskala jirsadeen, ay dhaheen, "Sidan miyaa qofkaasu samayn karaa?" Shame on you baa idin leeyahay. Ma rabo qofna inaan ku xadgudbo run ahaantii, balse qof kasta oo qofka kaleeto qabiil ku dhaleeceeyey, cay qofna ina kama mudna. Qofka hadduu xataa even khalad galo, cay ina kama mudna. Just inaan xaqaas sheegno unbaa muhiim ah, laakiin ceeb ma ahan. Yaa qofkan ceebay, qofna hadduu isku dayo meel ku gaari maysid, balse xaqa u hiili oo xaqa sheeg way ka duwan tahay ceebeynta qofka. Yaa uma baahnayn arrintan, yacni inuu shiikhani soo hadlo oo "Anaa isku meheriyey" dhaho. Awalba way caddayd, wax caddayn u baahan nagaga baahan ma ahayn. Dad waaweyn baa leeyahay, balse dadka la khaldayo oo maanta baraha bulshada ku batay waxaan u malaynayaa waa dad yacni aan wax badan la socon ama waayo arag ahayn ayaa ugu badan dadka la khaldi karo. Run ahaantii inaan ku xadgudbo ma rabo qofna, laakiinse waxaan idin oran lahaa qof kastow, especially dadka dhalinyarada ah, ha rumaysanina wax kasta oo la idiin soo sheego. Ha u heelinina qofka adigoo qabiil ku taageeray. Even walaalkaa hadduu yahay, just walaalkaa hadduu khaldan yahay, walaahi soo qabo. Taas ayaan yacni horumar ku gaari karnaa. Laakiin haddaan ku jirno qabiil, waxa adduunku inoo beegsanaya ayay ka mid tahay, oo yacni gobol kasta gobolka kale loogu dirayo, oo aanu u noqonay aniga meeshaydaan leeyahay, aniga meeshaydaan leeyahay. Ya taasna horumar ku gaari mayno. Gacmaha marka la isqabsado oo Soomaali ahaan loo dagaalamo ayaa horumar lagu gaari karaa. Midabka Soomaaligu waa ka wada simannahay, hadalka Soomaaliga waa ka wada simannahay, meelahaan degno unbaan ku kala duduwana. Ya inta aan ka midaysannahay baa fiican in aan ku midowno. Waxaad doontid believe garaysnow. Aniga qof walaalkay ah maanta Soomaali waa walaalkay. Baahidiisa markuu baahi qabo, yacni qof kasta ayaa u gurmanaya qofka kaleeto. Bal maxaan isugu hiili weyne, cadaaladda ugu hiili weyne markaas oo kaleeto? Calaa ii xaal, videogeeni maanta intaasi ayuu ku egyahay. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, war farxadle, war farxadle ayuu ahaa, waana arintii halkaasi ayay kusoo gabagabowday, inkastoo war official u imaan doono sidaa idiin sheegay. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, fadlan videoga like saar, share ku qabo. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa Saara Sahan Channel. Intaan videoga mid lamida ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.